Isku soo baxa shacabka Muqdisho ayaa ka bilowday masjidka Cumar bin Khadaab ee Soobe, waxaana shacabku ay muujiyeen dareenkooda ku aadan diidmada go'aanka Trump ee arrinta Qudus.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Qadiibka masjidka Cumar bin Khadaab Sheekh Cabdulxayi ayaa salaada kadib warbaahinta la hadlay, waxaana dadka uu ugu baaqay in ay si nabad ah u dhigaan isku soo baxa lagu muujinayo sida muslimiinta ay uga xun yihiin hadalka Mareykanka ka soo yeeray.
Masaajidka iyo khudbadiisa iyo tacliiqiisa ayaan ka dhiganaynaa, laakiin wax yar oo bannaankan masaajidka hortiisa ayaan wax yar istaagi doonaa si dareenka yani caalamka uu noola wadaago oo aynu u aragno. Masaajidka wax yar aan ka bixi doonaa, laakiin meel dheer ma sii tegi doono, waa masaajidka hortiisa, maadaama jidka ay baabuur marayaan oo yani jidkan uusan xirnayn.
Intaa kadib ayaa waxaa shacabka Muqdisho socdaal lugta ay ku mareen wadada Maka al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabkii banaanbaxa ka qaybgalayay ayaa la hadlay Saab TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa marka hore Xasan Cali Shuute. Waxaan maanta halkaan u taaganahay inaan difaaco magaalo madaxda islaamka, Beytul Qudus. Ma laha Yuhuud, ma laha Maraykan, islaamkaa iska leh. Waxaana ballanka ku qaadaynaa annaga dadka muslimiinta, shucuubta islaamka, inay difaacaan halkaas. Waa mansabkii ummadda islaamka, waa qof weli waa muslima inuu difaaco. Ma laha Taraam iyo wixii lamida dabadhilif ah. Yuhuudda waa meesha kula aleed. Waxaana diyaar u nahay inaan difaacno Beytul Qudus. Waa xaruntii islaamka, waa malaamaha islaamka, ma ahan Yuhuud, ma laha meeshaas.
Maxamed Maxamuud Siicow, waxaan ka tirsanaa dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxaana soo bixisay Trump waxyaabaha uu ka dhawaajiyey oo ii sheeg maaragtay aana muslimiinta ku dhac meel dhac ku ah, mana ka yeeli doono reer galbeedka waxyaabaha uu la wareegayo. Taasuna waa mid miday lahayd ummadda islaamka. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa xurgufta ayaga ka dhexayso waa inay ka soo waantoobaan, ay u midoobaan reer galbeedka weerarka ou nagu soo qaaday iyo Yuhuudda. Yuhuudda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay.
Anagoo muslin ku abtirsanna masjidka uu ku tilmaamay caasimadda Israa'iil, waxaannu leenahay waa caasimaddii islaamka, caasimaddii qof walboo muslim sheegana caasimaddiisa weeye. Maxaa yeelay Baytulmaqdis nebiga calayhi salaatu wasalaam waa meeshii laga dheelmiyey. Masjidka meesha ku yaalana markii khayraadkiisa aan ka hadalno waxaa ka mid ah qofkii hal salaad ku dugta salaaddiis waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii laga dheelmiyey, maxaa yeelay qof gaal ah diinba aan haysanin.
Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya waxay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay go'aanka Trump ee Qudus, waxaana dowladda Soomaaliya ay xustay in go'aankaas uu khatar gelinayo nabadda Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowlad iyo shacab waxa ay la diyaar yihiin mar kasta taageerada iyo garab istaagga shacabka Falastiin sidii ay u hanan lahaayeen xuquuqdooda dowladnimo. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.